Casho sharaf aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Xafladdaas oo lagu qabanayay xaafadda Southall ee waqooyiga magaalada London.
Raxmaan raxiim. Mudanayaal, marwooyin, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, maayar ku-xigeenka magaalada caasimadda Hargeysa ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Reer UK nahay, waxaynu caawa halkan ku fadhinaa inagoo isku duuban. Waxaynu caawa halkan ku fadhinaa oo mayor ku-xigeenka kusoo dhaweynaynaa inagoo reer Somaliland oo UK ah. Waxaan jecelahay inaynu sidaa ku soo dhaweyno mayorka ilaa inta uu booqashadiisa ka dhammaysanayo, inagoon axsaab u kala bixin, inagoon jaaliyado u kala bixin, inagoo ah qaranka reer Somaliland ee UK. Waayo, waynu qaybsamaynaa haddaynu axsaab isu kala guro. Waxaynu noqonaynaa dad ee qof waliba ama group waliba gaarkii u socdo. Waxaa
Qaran waxaa lagu noqdaa isku duubnaan, qabiil lagu Somaliland ka shaqeeya oo albaab walba u garaaca, waxaana ka shaqaysaan in Somaliland bal aad waxyaabaha ay ka baxaan dadkan oo dhami sidii loo geyn lahaa waddankeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan oo maanta kusoo qabaqaabinay oon ugu talagalnay maayar ku-xigeenkii caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo kasoo qayb jooga London, aan ugu talagalnay aan u samayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay ee sharafta lahaa ee Somaliland. Hablihii gaaroodi baan siba aada ugu mahad celinayaa. Hablaha soo qabaqaabiya anigu waan ka mid ahay baan aad iskugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Maxamed Aadan, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.